Dawadan oo ka koobneed noocyo kala duwan oo looga talagalay in lagula tacaalo cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo cudurro kale ayaa waxaa ciidanka AMISOM ee qeybta saddexaad ay ku wareejiyeen Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Goobta wasaaraddu ay kula wareegaysay dawada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale saraakiil caafimaad oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Saraakiisha AMISOM ee dawada ku wareejinayay wasaaradda caafimaadka oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, tanna ay ka mid tahay waajibaadka ka saaran shacabka ay u adeegaan. Zahro Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa si isku mid a ugu mahadceliyey ciidanka howlgalka AMISOM, waxaana ay ballan qaadeen in dawadan ay gaarsiin doonaan goobihii looga talagalay.
Waxaan gudoomaynaa kale oo naloogu yeeray daawadan ayna siinayaan walaalaheen AMISOM Sector 3. Aadayna u mahadsan yihiin caawimaada wanaagsan oo ayna siiyaan oo ay noo fidiyaan. Insha Allah annagana waxaan ku bixin doonaa meeshii ay mudnaad iyo dadkii loogu talagalay. Aadayna u mahadsan yihiin, mar kale ayaan u mahadinayaa.
Maahan markii ugu horeyso oo daawona siinayaan ciidamada Sector 3 oo AMISOM, oo khaasatan walaalaheen Etoobiya. Markii ugu horeyso maahan, waqti badan ayna siiyeen. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo taageerada ay la garab istaageen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garab istaagaas oo ah in waqti badan supply iyo daawooyin nagu taageereen, haddana nagu sii taageereen dhismo oo dayactir isbitaalka TB-da ee magaalada Baydhabo. Waa mahad celinayaa garab istaagay garab istaagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii adeegyo caafimaad ay u gaarsiin lahayd bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tanna waxay ka mid tahay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.